Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan magaalada Garoowe oo lagu calayma saarayo madaxda Puntland. Dowladda Soomaaliya oo warka soo saartay shir looga hadlayo kheyraadka shidaalka dalka kana dhacaya London. Weerar Shabaab looga dilay saraakiil Soomaali ajaanibba leh loogana burburiyey xarun maxkamadeed oo laga fuliyey Shabeellaha Hoose. Maraykanka oo si isdaba joog ah ugu dhawaaqaya hakin iyo sii wadista duqaymaha ay la beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab. Ku dhowaad 10 qof oo Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Diridhaba ee Itoobiya. Kenya oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in laga gacansiiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada ka howlgala Jubbaland oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo Shabaab ku sugnaayeen. Dad ka badan 100 ruux oo lagu laayahay biyo-xidheen ku dumay dalka Hindiya. Iyo Madaxweyne Trump oo aqbalay in la furo shaqada dowladda. Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku aastaysan tahay 26-ka bisha koowaad ee Janawari 2019. Warka oo dhan waxaa la diyaar ah waryaheenna Maxamed Axmed Tuuriyare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo intii aad maqasheen ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu aado magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Garowe ay gaaraan, halkaasi ay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ku beegmayo wakhtiga ay bilaabmayso caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta la filayo in magaalada Garowe lagu caleemasaaro. Maalmihii dambe waxaa magaalada Garowe ku qulqulayay wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Deni ee maanta ka dhacaysa magaalada Garowe. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in halkaasi uu sidoo kale maanta gaari doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay shir looga hadlayo kheyraadka shidaalka ee waddanka, kaasi oo la filayo in lagu qabto magaalada London bisha soo socota. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shir lagu qabanayo magaalada London ee cariga dalka Britain, islamarkaana ay ka qaybgalayaan shirkaasi madaxda dowladda Soomaaliya, xubno matalaya maamul goboleedyada dalka jira, ganacsatada Soomaalida iyo shirkadaha caalamiga ee shidaalka baara ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya ay leedahay. Wasaaradda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay in shirkaasi lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu bixinayo xirmooyin dhan 50 blokis, kaasi oo ku gadaaman dhul dhan 173 kilomitir, intaa kadibna la sahminayo shidaalka ku jira. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in uusan jirin shidaal Soomaaliyeed oo la xaraashiyo, wasaaraddana ay gudanayso waajibaadkeeda si ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iidaysato si sax ah kheyraadka Ilaahay ku manaystay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook uu kaga hadlay shirka magaalada London ka dhici doona 7da bisha Febraayo ee soo socota, islamarkaana lagu hadli doono kheyraadka Soomaaliya, ayuu ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay shir lagu xaraashiyo shidaalka Soomaaliya, taa badelkeedana lagu bixinayo ilaa iyo 50 xirmo oo shidaal qodis ah oo la siinayo shirkado shidaalka baaraha oo ajnabi ahi.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in weerar lagu dilay saraakiil Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey xarun maxkamadeed oo ay Al-Shabaab lahaayeen. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa howlgal ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose waxa ay ku burburiyeen, sida la sheegay, xarun maxkamad oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa lagu sheegay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la sheegay in dhowaan ay kusoo biireen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo la hadlay idaacad ku hadasha afka ciidamada ayaa sheegay in howlgalka qorshaysan ay ka burburiyeen oo ay ku burburiyeen saldhigyo iyo maxkamad ay ku leeyihiin Al-Shabaab deegaankaasi Bariire. Saraakiisha ayaa intaa ku daray hadalkooda in saldhigyada la burburiyey ay ka mid ahaayeen kuwo dadka shacabka lagu dhibaateyn jiray, iyagoona sheegay in Halkaasi lagu dilay 30 dagaalame iyo 10 saraakiil, kuwaasi oo isugu jiray Soomaali iyo ajaaniib, sida hadalka u dhigeen. Saraakiisha ajaanibta ah ee lagu dilay howlgalka ka dhacay Bariire ayaa magacyadooda lagu sheegay Abumuniir Ciraaqi oo kasoo jeeda Suudaan iyo Axmed Abushaafici oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Yemen balse haysta dhalashada dalka Afghanistan. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in saraakiisha howlgalka lagu dilay uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Bariire oo magaciisa lagu sheegay Macalin Maxamuud Faarax Abuu Xuseen.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadayo ku dhawaaqista warbixinnada ku saabsan duqeymaha Maraykanku uu Soomaaliya ka fuliyo ee uu la beegsado Al-Shabaab. Warka waxaa dhammaystiraya Cabdiqani Cabdulaahi.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay inuu dib u bilaabayo shaacinta khasaaraha duqeymaha ay la beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii uu talisku soo saaray war uu ku sheegay inuu si kooban u joojinayo shaacinta khasaaraha. Waxaan sii wadi doonnaa inaan shaacinno natiijada duqeymaha, inkasta oo aan ka shaqaynayno inaanan xoga waa xoogga saarin tirada maleeshiyaadka la dilay iyo sida duqeymuhu u caawinayaan saaxiibadan Soomaaliya in ay gaaraan istaraatiijiyad amni, ayuu sheegay afhayeenka Africom John Manley oo la hadlay VOA-da. Milatariga Maraykanka ayaa Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay in laba duqeymood ay la beegsadeen Al-Shabaab, mana uusan sheegin khasaaraha ka dhashay iyo meesha ay duqeyntu ka dhacday. Afhayeenka Africomna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay warbixintaasi heli doonto. Hase ahaatee, goor dambe saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa waxa uu VOA-da u sheegay in duqeynta lala beegsaday bar kontarool oo Al-Shabaab ay leeyihiin, islamarkaana uu ku dhintay hal dagaalame. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika waxaa looga bartay inuu bixiyo macluumaadka duqeynta uu Soomaaliya ka fuliyo ee ah tirada duqeynta, xilliga ay dhacday, halka ay ka dhacday, tirada iyo sidoo kale khasaaraha naf iyo hantiyadeed ee ay geystaan.
Wararka la xiriira Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa. Dowladda Kenya ayaa waxay Qaramada Midoobey ka codsatay inay maalgeliso dagaalka gobolka uu kula jiro Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, si looga hor istaago in Al-Shabaab ay dib u helaan dhulkii laga qabsaday. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Babu Nambambwa, ayaa waxa uu sheegay inay jirto baahi loo qabo in la buuxiyo meelaha ka bannaan maalgelinta uu u baahan yahay howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Al-Shabaab kula dagaalamo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kordhinta nabadda Soomaaliya iyo adkeynteedu ay muhiim u tahay dunida, islamarkaana Qaramada Midoobey looga baahan yahay in ay tallaabo u qaado sidii loo maalgelin lahaa, buu yidhi, ciidamada Soomaaliya jooga ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Waxa uu hadalkan ka sheegay siday isugu yimaadeen madax ka tirsan Midowda Afrika iyo Midowda Yurub oo ka dhacay magaalada Brussels Talaadadii. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya uu waday dadaallo badan oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa in la helo lacagaha looga baahan yahay howlgalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in Qaramada Midoobey wakhtigan ay lagama maarmaan u tahay bixinta miisaaniyadda howlgalku uu ku shaqaynayo, si buu yidhi u noqdo shaqada howlgalku mid firfircoon. Soomaaliya waxaa joogay ciidamo ka socda wadamada Kenya, Itoobiya, Uganda, Jabuuti, Burundi, waxaana dowladahaasi ay qayb ka yihiin howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Midowda Yurub ayaa bixiya lacago badan oo howlgalku uu ku shaqeeyo, waxaana dowladda Kenya hadda ay Qaramada Midoobey u gudbinaysaa codsi ku saabsan inay qayb buuxda ka qaadato maalgelinta howlgalka. Wararka ka imaanaya magaalada Diridhaba ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo sheegayaa in halkaas lagu dilay 7 qof oo Soomaaliya. Dadkaas waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaal dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Diridhaba oo ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed, sidoo kalena waddanka Itoobiya u ah caasimadda labaad, ayaa waxay sheegayaan in 7 qof oo Soomaaliya lagu dilay dagaal halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa ahaa mid u dhexeeyey qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo wadadega magaalada Diridhaba, waxauna soo jiray muddooyinkii dambe. Labada qowmiyadood ayaa waxay isku hayaan lahaanshiyaha magaaladaasi, sida dadka Soomaaliyeed oo halka ku sugan ay inoo sheegeen. Qowmiyadda Oromada ayaa doonaysa in iyaga loo tiriyo Diridhaba, halka dadka Soomaaliyeed ay arrintaa ka biyadiidan yihiin. Dagaalkii u dambeeyey oo socday shalay iyo ilaa iyo xalay ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo labada dhinac ah. Qowmiyadda Soomaalida dagaalka waxaa uga geeriyooday 7 qof, halka ay jiraan tiro kale oo ku dhaawacantay dagaalkaasi.
Xiisada dagaal ee u dhexeysa labada qowmiyadood ayaa marka laga soo tago Diridhaba waxaa kale oo ay ka taagan tahay magaalada Mooyaale. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo khilaaf uu u dhexeeyo madaxda xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka gobolka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayaa ku amray ciidamada ku sugan magaalada Jigjiga in ay ka feejignaadaan rabshado ka yimaada, sida uu sheegay madaxweynuhu, xubno ka tirsanaa maamulkii ka horreeyey oo hoggaanku uu hayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley.
Saraakiisha ciidamada ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Ciidamada ka howlgala deegaanada Jubbaland ee isugu jira militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxay dagaal Al-Shabaab kagala wareegeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Dagaalka oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa wuxuu yimid ka gadaala markii Al-Shabaab qarax miino ay la egteen ciidamo ka soo laabtay degmada Dhobley kuna wajahnaa magaalada Kismaayo. Saraakiisha oo u waramay KNN ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Laheley, Beerxaani, Dabaqeyn iyo kuwo kale oo Jubbada Hoose ka tirsan. Dhammaan deegaanadan ayay sheegeen saraakiisha inay faahfaahin ka bixin doonaan. Waxa ay xaqiijiyeen inay ku sugan yihiin ciidamada iskaashanaya ayna kasii wadin doonaan duulaanka sida ay sheegeen. Gobolka Jubbada Hoose ayaa intiisa badan waxaa ku sugan ciidamada dowladda, balse Jubbada Dhexe ayaa ah gobolka sida buuxda ay u maamulaan Al-Shabaab. Waxaana muddo bil ku dhowaada Jubbada Hoose ka soconaya abaabul dagaal oo la sheegay in Jubbada Dhexe uu ku wajahan yahay. Al-Shabaab oo shalay sheegtay inay Jubbada Hoose qarax miino ku dileen 20 askari ayaan wax war ah ka soo saarin deegaanada laga qabsaday.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda oo aad maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dad ka badan 100 ruux ayaa lagu laayahay biyo xireen ku burburay waddanka Baraaziil. Biyo xireen ku burburay waddanka Baraaziil ayaa waxa uu keenay in ay dhintaan ugu yaraan 7 qof, halka la laayahay 150 kale, sida ay saraakiisha dowladdu sheegeen. Biyo xireenka ayaa waxa uu keenay in biyaha iyo dhoobada oo wada socda ay aasaan dhismooyin iyo gawaari. Kooxda gargaarka ayaa waxa ay soo badbaadiyeen boqolaal ruux oo ku xanibnaa meesha ay biyuhu ku soo jabeen. Dadka dhintay ayaa lagu soo warramayaa in ay ahaayeen kuwo biyuhu ay aaseen, waxaana sidoo kale wararku ay intaas ku darayaan in uu imaanayo shilkan 3 sano un kadib markii magaalada Minas Gerais la yidhaahdo uu ku soo jabay biyo xireen dilay 19 qof. Inta ugu badan dadka maqan waa shaqaale, kuwaas oo la sheegay in ay ka qadaynayeen maqaaxi la ogaaday inay aasantay. Lama oga ilaa iyo hadda waxa sababay burburka biyo xireenka, waxaana socda baaritaan dowladdu ay waddo. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu kasbaday cadaadis siyaasadeed si uu u dhammeeyo hakadkii ku yimid shaqada dowladda Maraykanka oo ah midkii ugu dheeraa ee dalka soo mara. Kadib 35 maalmood waxa uu taageeray heshiis si loo maalgeliyo shaqada hay-adaha dowladda Maraykanka muddo 3 toddobaad ahna hakad ku jiray, kumana jirto lacagtii uu u dalbaday dhismaha derbiga u dhexeeya xuduudda Mexico iyo Maraykanka. Madaxweynaha jamhuuriga ah ayaa waxa uu horay u ballanqaaday inuu saxiixiisa u diidi doono miisaaniyad kasta oo aysan ku jirin 5.7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si uu derbiga ugu dhiso. Laakiin dimuqraadiyiinta oo ah aqlabiyadda golaha wakiilada ayaa diiday dalabka Donald Trump. Saacadihii dambe ee Jimcaha ayaa labada gole waxa ay si aan kala har lahayn u ansixiyeen hindise sharciyeed. Hindisahaasi waxa uu miisaaniyad ku meel gaar ah siinayaa shaqadii hakadka ku jirtay ee hay-adaha Maraykanka. Warka subax oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu uu dhaafay radiokulmiya.net ayay ka heli kartaa. Ee nabadgelyo.